Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaal, waa in salaam. Waa walaalkii Maslax Cabdi. YouTube kaga daawanaysaana waa Maslax Official. Fadlan haddaad ugu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogtan, waxaan ku leenahay waad ku mahadsan tahay la joogistaada quruxda badan leh. Maasha Allah, maanta maxaan sidaa? Maanta waxaan sidaa war farxad leh oo aad iyo aad ii soo jiitay, oo maanta wallaahi been ma idiin sheegayo, yacni ma qiyaasi karo farxaddeyda, walow sidii aan rabnay ee weli noo dhiman tahay. Insha Allahu tacaala, Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa inay noo suurta gasho sida aan rabno. Walaashiin Faaduma Burambur, sidaad ogeedeenba, waa tii hore carruur looga qaatay, cunug yaraa umushana laga qaatay. War farxad lahaa idiin sidaa, warkaasoo ah cunugeeda yaraa ayaa maanta dhabta loo saaray. Alxamdulilah, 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 waa farxad. Waxaana la ogolaaday in ay cunugeeda naas siiso. Yaa heli kara hooyo cunugeedii markay dhashay ugu dambeysay ee naas siinaya, ee naas ay siinayso? Sidee noqon kartaa farxaddeeda? Waxay ku heshay ducadiina, waxaana loo ogolaaday isbuucii in hal mar ay naaska u dayso cunugeeda. Inta dhimana Allaha dhammaystiro. Mar haddii waddadu ay furuntana way soconaysaa. Ogaada, ducadiinu waa muhiim, ducadiinu waa muhiim. Waa walaashiin, waa walaashay, waa walaasheenna. Aan ka faa'iidaysano waktiga aan ku jirno, sababtoo ah maanta haddaa annaga iscaawin weyno, wallahi cidna nama caawinayso. Faadumo waa geesi, waxay soo martay dhibaato badan. Ayadoo arkaysa ayaa carruurteedii lagu hor kaxaystay, ayadoo ooyeysa ayay maanta dhexda intay xiratay ayay ilinta iska tirtay. Indhaha kamaysan oynin, qalbiga ayay ka oysay Faadumo, qalbiga ayayna ka gubatay. Soomaali inta u hilisana, jasaakum Allahu khayran. Intii garab istaagtayna, jasaakum Allahu khayran. Intii aana garab istaaginna, waxaan rajaynayaa inay hadda garab istaagi doonto, ay usoo ducayn doonto. Ducadaasoo ah ducadii lagu yaqaanay dadka muslimiinta ah, khaasatan naxariistii Soomaalida. Aan u wada duceyno. Kow, Faaduma taariikhda ay soo martay maanta mid iyo labo laguma soo koobin karo. Horaad u ogeedeen in carruur badan laga qaatay. Carruurteedii labada waaweyn waxaa hadda lagu jiraa process ah in loogu soo celiyo dib gacanteeda. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin aan leenahay. Kow. Midda labaad, cunug yaraa ee saqiirka ahaa maanta ay caano siisatay, naaskana ay u daysatay, intaasaa wax la heli kara aysan lahayn, sababtoo ah inta qofood ee adduunka korkiisa ku nool, muslim iyo gaalba, dhig hooyuu ku nool yahay. Caanaha lagu sheegayo waa dhacaanka hooyada aad ka nugtay waaye, waa kuriimada, waa nolosha, waa dareenka waalidka iyo ubadkiisa ka dhexeeya waaye. Alxamdulilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin aan leenahay. Adinkana waxaa laydinka rabaa inaad usoo ducaysaan dadka bini aadamka ahna. Musiibo way ku dhici kartaa, dhibna wuu la kulmi karaa. Sidaa la socotaanba, bini aadamka dhibaatadiisu way iska badan tahay. Adduunkana waxaa waaye in lagu cibri qaataa la joogaa. Faadumo kaligeed ma ahan hooyooyinka maanta carruurta laga qaatay. Waxaa jira kuwa aanan ka warqabin, waxaa jira kuwa maanta dhibkooda aan qofna ogeyn, waxaa jira kuwa cabaadkoodu aan meel dheer gaari karin. Kulligood aan u wada duceyno, muslimiinta oo dhan inta carruurta laga qaatay. Ma dhahayo Soomaali oo keliya. Hooyo waa hooyo, hooyo waa lama huraan. Walaasheenna waxa ku dhacaya ma ahan wax ayada kaligeed qaas u ah. Faadumo waxa ku dhacaya ayada qaasu ma ahan, Soomaali oo dhan dhexdii ka taallaa. Maanta haddii ay agtaada ka maqan tahay, Ilaahay waxaan ka baryaa inuusan Ilaahay kusoo saamaysiinin oo gacanta iyo lugaha aysan kula soo gelin. Haddii aad waarid tahay oo carruur aad haysatana, bil asxaanakum, waxaan idinka codsanayaa inaad marka ugu horreyso, adinkoona gaala ka cabsanayn, si naxariis leh inaad carruurtiina marka ugu horreyso aad waajibka Ilaahay idin saaray ee waalidka idinka dhigay inaad dar Alle u gudataan. Kow, oo cabsi bini aadan darteeda aadan waxba u samaynin. Labo, xafididda carruurta wax fudud maahan. Qofka mas-uuliyad carruureed qaada, waxaan aaminsanahay, anugu abbaanahay, carruur waan dhalay, alxamdulilah, Ilaahay iigu joogo caalamiin. Weliba aan Ilaahay kasii rajaynaya kuwo kaloo kasii badanna waan haystaa. Saas ay tahayna, ogaada, waxaa dareemi kara hooyada iyo aabbaha xanuunka ay leeyihiin ubadka. Nin ubad dhalay ayaa dareemi kara ubad xanuunkiisa. Maanta markii owlaad Soomaali ah la kaxaysto, meel baa i go'da. Meeshaasi go'da ma taqaanin? Meeshii waalidnimada aan ka dareemaya ee xanuunta. Markii hooyo wax laga qaatay oyso, waxaan dareemaa in hooyaday dhib loo geystay.
Markii cunug la kaxaysto, waxaan dareemaa in aniga cunugayga la kaxaystay. Markii aabbo ooyo, waxaan dareemaa oohintaasi aniga inaan ooynayo. Mar walba oo waalid Soomaaliyeed dhibaato ku dhacdo, qalbiga i xanuuna. Sababta i xanuuna mataqaanaa? Wuxuu ii xanuunayaa anigaa waalid ah, anigaa famil ah, anigaana carruur haysta, anigaana dareemi kara xanuunka ay owlaadda leedahay. Waalidka 100% kama maarmo cunugiisa. Sababtuu uga maarminna wax kale ma ahan, asagaa dhalay, usoo tiiri tacabeelay. Maanta cunugaaga lagu horkaxaysanayaan waa cil iyo qalbijab iyo niyad xanuun. Faadumo way adkaysatay, qalbigeedana Ilaahay wuu u qaboojiyey. Waan dareemayaa markaan idin leeyahay qalbiga Ilaahay wuu u qaboojiyey, iimaanka Ilaahay ku sugay mooye. Faadumo nabaraa ku yaalla, xanuunay dareentay awlaadeedii ay kusoo tiri tacabeeshay dhowr iyo toban sano ka hor aan faraheedii ka baxay. Baryada Ilaahay wax ka weyn ma lahan, iimaankeediina ku nooshahay. Maanta meesha ay joogto, dadka qaarkood haddii ay joogi lahayn, waxaan aaminsanahay inay dharka tuuran lahaayeen. Faaduma waa qof iimaan leh, waa qof geesiyad ah, waa qof dhib kasta ee soo mara u adkaysatay. Marka waxaan codsanayaa oo keliya inaad u ducaysaan, waxba kale idinkaga baahna. Aan u ducayno walaasheen, aana garab istaagno, aan support dhiraano. Hala support gareeyo Faaduma. Maxaad ku support garaynaysaa? Inaad Alla u bariso, Alla inaad u bariso salaada aad dukanayso. Faaduma Buraanbur waa hooyo carruur laga qaatay, in Ilaahay uga soo furfuro mixnadda ay ilmaheeda ku jiraan, Alla ka soo badbaadiyo. U duceey oo keliya, wax kaloo idin dhahaya ma lahan. Muuqaalkaana waxaan ugu talagalay oo keliya inaan adinka idinkaga farxiyo. Walaalkiin Maslax Cabdi oo idin leh, muuqaalkan muuqaalka intaan kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.